Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo mar kale. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dhinaca Soomaaliya ayaynu eegi doonaaye. Waxaa xalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, loo qeybiyey qoraal kooban oo lagu sheegayo in maanta uu golahu yeelanayo fadhi, isla markaasina lagaga hadli doono hal qodob oo ku saabsan caabuqa COVID-19 ee faraha baan ku haya wadamo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Qoraalkaasi markii uu soo baxay waxaa bilowday sawaxan xoogan, islamarkaasina waxaa la isla dhex maray in ujeedada kulankaasi baarlamaanka golihiisa shacabka loo ballamiyey ay ka mug weyn tahay COVID-19, islamarkaasina ay muddo kordhin ku hoos jirto. Waxaa la isu guuray habeenkii xalay ahaa kooxo kala duwan ayaa kulamo iyo weliba is-aragyo goosgoosa yeeshay, waxaana laga wada hadlayay bal kulankaasi iyo waxyaabaha lagaga hadli doono. Kulamadaasi waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kale xubno aada muhiim u ah oo ka tirsan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka golihiisa shacabka. Ha yeeshee bal kulamadaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay iyo ujeedada dhabta ah ee kulanka in loo qabta la rabay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale kulankii waa qabsoomay oo waxaa isugu yimid xaruntii baarlamaanka xildhibaano tiro badan, waxa ayna xildhibaanadaasi ka koobnaayeen laba garab, kuwaasi oo u muuqday inay ahaayeen qaar ku doodaya in muddo kordhin la sameeyo, islamarkaasina difaacaya dowladda hadda jirta ee xilkeedii dastuurigaa dhammaaday, iyo weliba kuwo ka soo horjeeda oo u arkaya in dowladdani ay sharciyadii ka dhammaatay, islamarkaasina ay tahay qaswadayaal meesha si xooga ku jooga. Waxaynu eegi doonaa bal meesha kulankaasi uu ku biyo shubtay iyo waxyaabihii ka soo baxay oo bulshada Soomaaliyeed ay in badan oo ka midi life uga daawanaysay baraha bulshada. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, bal hadda ka waran, xalay waxaa la yidhi COVID-19 baa laga hadlayaa, golaha shacabku berri ay isu yimaadaan. COVID-19 ma laga hadlay maanta?
Dhigo horta waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba.
Haye.
Maxaa la yidhi? Baarlamaanka COVID-19 buu ka hadlayaa.
Waxaa la yidhi COVID-19 baa laga hadlayaa.
Maxay rabeen marka?
300 oo xildhibaanaha isu timaadaan la yidhi, ha soo ururto. COVID-19 na shuruudihiisa waxaa ka mid ah in la kala fogaado.
Haa.
Haye.
Ma waxaa horta meesha yaallo oo dhan ba waxay iska yihiin la jiifiyaana bannaan wey.
Haye.
Kulanka baarlamaankana ujeedadii laga lahaa waa plan B buu ahaa kulankani sidiisaba. Moogtahay marka laga hadlayo waaqica dhabta iyo sida ay wax u socdaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo kooxdiisa qorshaha u yaallay
Madaxweynaha weli jooga.
Qorshaha u yaallay kooxaas wuxuu ahaa sida iyagu ay wax u doonayaan shirarka arrimaha doorashada looga hadlayo haddii ay ugu hirgeli waayaan, plan B in maaragtay dib loogu noqdo.
Rivers la galo.
Haa, oo la yidhaahdo maaragtay to muddo kordhin wax la yidhaahdo in la sameeyo, yacni sidan haddaan waayo sidan inaan maaragtay aysan maaragtay aana dhaafin weeye. Oo muhiimadda loo jeedaa waxay tahay meeshan dan Soomaaliyeed cid wadda male, masaalix ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Hal qof oo habeen intuu ku seexday kusoo toosay oo hadda dadka maaragtay siyaasadda ku jira ah ma jiro. Dadka marka waxaa weeyaan qorshaha kulankan xalayta la isugu yeedhay qorshihii horey loo dejiyey ee plan A hadduu fashilmo in B loo gudbo, B hadday fashilanto C in loo gudbo uu qorshuhu yahay. Yay maaragtay taxanihii noocaas ahaa bay qayb ka ahayd baarlamaankana. Marka waxaan leeyahay COVID-19 hadda baarlamaanka Soomaaliya o dhan hadday Soomaaliya o dhan isu timaado maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karaan, waxna maaragtay kuma soo kordhin karaan. Marka la raba in wax laga qabto waxay tahay in wacyigelin bulshada loo sameeyo, idaacadaha lagala soo hadlo, guddoonka baarlamaanku uu maaragtay to inta isticmaalo dhaqaale uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed qof walba fariin loo diro oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to dowladdu dadka guryahooda joogaan leenahay ee maxaan ku dhahay raashin ha loo geeyo. Qaab noocaas haddii looga hortegay, laakiin kaale waa shiraynaa, COVID-19 baana ka shiraynaa oo u shiraynaa, waxay iska ahayd un dee kolley waxyaabaha maaragtay la jiifiyaana banaanta ah ee shacabka Soomaaliyeed lagu maaweeliyo laguna madadaalinayo. Marka Nuurow, kulankani xalay buu fashilmay horta totally-ba. Xalay 8 saac oo habeennimo markay ahayd baarlamaanka kulankiisii laysugu yeedhay xildhibaanada fashil buu ahaa. Waxaa isfeedhay oo meesha iyagu dagaalamay gole guddigii joogtada ahaa ee baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka.
Ya.
Yaa xalay saqbarkii feris kala daalay.
Halka igu celi.
Guddigii joogtada ahaa Iyo guddoonkii baarlamaanka iyo dadkii waxaan ka shaqaynayey yaa iskhilaafay iyagii, oo qaarba ujeedo maaragtay, qaar waxay daacad ka ahaayeen kulankan inuunan suuragal ahayn inaan la qabanin, qaarna waxay daacad u ahaayeen kulanka in la qabto.
He. He.
Ismaandhaafkii iyaga dhexdooda ahaabaa marka yaa khilaaf iyo gacanka hadal dhaliyey.
Wa.
Gacanka hadalkii uu dhaliyey Villa Soomaaliya oo dabada ka riixaysay kulankan qabsoomidiisa, qorshuhuna ahaa in maaragtay Villa Soomaaliya marka labaad iyadana maaragtay ajende ay keensato. Kani wuxuu ahaa in la yidhahdo baarlamaanku muddo hal sano ama 2 sano ah yuu muddo kororsiino yuu samaystay, hay'adaha dastuurigana loo kordhinaya, kadib la yidhahdo madaxweynaha isnaha loo kordhiyo markuu Addis Ababa ka soo noqdo.
Wa.
Marka qaab noocaasa yaa laysku maaragtay qabtay.
Wa.
Khilaaf baa meesha ka dhashay, iyagii baa isu gacan qaaday, wuu fashilmay wixii.
Wa.
Farmaajo wuxuu yidhi mar haddaaba idinkii faris ku bilowdaan iyagoon kow la joogin, kii weynaa markii laisla gaadha maxaad u malaynaysaa? War inaga daaye, saasaa ayuu ku baaqday.
Wixii isu yimid maxaa marka?
Dadkii waraaqa bahallada loo diray bay ahaayeen. Dadka soo xalay fiidkii looma qaybinin, soo message looma qaybinin.
Ha.
Messagekii dadkii loo diray, dadkii u diray baa habeen barkii iskhilaafay. Saqbarkii xalay markay ahayd, ila meeshan ma ahayn waxa laga doodayay ajende oo COVID-19 ma ahayn.
Ee. Ujeeddo kale.
Ujeeddadii iyo wixii rasmiga ahaa ee laysugu yeedhayey yaa laysku khilaafay. Qaar baa xogaagii baa ku yaraaday meesha, waxbaa la kala goosanayay moogta.
Haye, lacagii baa yaraaday.
Wixii adigu la kala goosanayay, xildhibaanada caayimayne, wixii adigu meesha la wadwaday yaa maxaan ku idhahdaa yaa laysu yaa dadkii anfici waayey.
He. Hay.
Halkaasaa khilaafku ka bilowday, gacanka hadal bay gaadhay. Marka maxaa la Mursal iyo kooxdii la socotay waxa weeyaan waa laga hor yimid meesha, dagaal baa ka dhacay. Farmaajo markii dambe inaga joojiyo yidhi marka.
Mursal muxuu rabaa?
Mursal isagu waxa weeye ninka aaminsan weeye inuu jeebka ugu jirto muddo kordhintu, jeebkuba kuwa taaba 2 sano inuu 2 sano inuu siiyo.
Okay. Mursal ma yimid marka maanta holka?
Ya mooshidiisa dee dabcan waa meesha inuusan imaanin bay u og tahay, laakiin haddee meeshii buuq iyo qaylo iyo rabsho iyo markay wax noqoto ee baarlamaankii iyo wada cadhaysan u yimid.
Okay, xildhibaanadii way yimideen. Markay hoolka yimideen maxay sameeyeen?
Xildhibaanada nin waa lagu soo talagalay.
Hay.
Xildhibaanadu waa laba kudladood oo soo kala horjeeda iyo koox ku dhex wareersan weeyaan.
Sideedaba. Hay.
Laba kudladood oo iyagu aragti siyaasadeed oo rasmiya ka duulaya iyo kuwa ku dhex wareersan.
Marka ma labadan garab ee siyaasadda isku hayay iyay isku hayay ka mid yihiin?
Labada garab ee siyaasadda weeye. Qoladan marka maxaan ku idhaahdaa to Farmaajo diidka ah, iyagu way ku soo talagaleen sideedaba meeshan inaan shir ka dhicin muddo kordhin la yidhaahdo, sababtoo ah inaan khayr ka soo soconin bay og yihiin.
Ko.
Oo kuwanna waxay ku talagaleen inay waxan mariyaan sidii maxaan ku idhahdaa to Khayre oo kale, inay 3 minute aysan ku qaadanin, oo markii meesha la yidhaahdo waxaa laga doonayaa COVID-19, uu mid intuu halkaa gacanta ka taago uu yidhaahdo waxaan wadaa muddo kordhin in loo sameeyo baarlamaanka, kadibna la yidhaahdo haye xildhibaankaasi muddo kordhinta uu sheegay gacanta ha loo taago.
Kuwan kalena? Hay. Hay. Hay.
Hadday guddoonka afkiisa ka soo baxdana way hirgashayba. Kuwan marka waxaasay ka hortegayeen, iyaga oo marka soo diyaar garoobay oo qaarkood filimbiyadoodii wataan oo nin waliba wixii uu ku soo dagaaltegi karay uu ku soo dagaaltegay, yaa meesha laysugu yimid.
He.
Dee labadii kooxood ma marka isku dhacay meesha waa la isku wada fadhiyey.
Xasan ma soo qaatay farmidiisi?
Dee kolley dabcan waa hadda ma Xasan waa waxa hadda isagu wuxuu iska noqonayaa.
Hay. Laakiin waa nin ku caanbaxay firimbi.
Ha, hadda isagu hadda carruur buu noqonayaa, rag waaweyn baa hadda soo taagan oo rabaa maxaan ku idhahdaa inay wax badan meesha wax ka bedelaan, laakiin muhiimadda waxay tahay meesha waxa ka socda waa qas iyo lab weeyaan, waana wax Villa Soomaaliya ay ugu talagashay.
Hay. He. Okay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Mahad Cabdalle Cawad iyo Muudey ma isku raacsan yihiin iyagoo ajendaha?
Maya, say u kala safan yihiinba iskuma raacsana. Qaar muhiimadda waxaa weeye mudday oo kaliya waxay aaminsan yihiin dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo ee aan koox loo afduubnaanin, qof wuxuu la joogaba aysan jirin, Farmaajo oo maanta wax uu haya ayna jirin.
Waa ku kala aragti duwan yihiin. Waay. Hay.
Maxaan ku idhahdaa ninka aaminsan inuu isaga irsaaqda u hayo oo wax kale moogtahay, Mursal miyaa la yidhahdaa, iyo kooxda maaragtay ku aragtida ahi, yacni dal iyo dad waxay u yaqaanaan Farmaajo, dowladda Soomaaliya waxay u yaqaanaan Farmaajo, oo irsaaq kaleba inay leeyihiin ma ay aaminsana.
Hay.
Marka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu ka soo horjeeda aragtida noocaas, taasaa marka keenaysaa
Aad baad u mahadsan tahay. Kulankii marka wuu baaqday si wuu fashilmay, wuu fashilmay aad iyo
kulanku wuu fashilmay, ma baaqanine. Ha, kulanku ma baaqanine, wuu fashilmay.
Marka ma la isugu iman doonaa berri haddana?
Dee maya, ilaa laga heshiiyo. Waxaan waa siyaasad weeyaan.
Hay.
Shirkan lagaga heshiin laysugu tegi layaa meesha yidhaahdo maxaa Afisyoone iyo baarlamaanku way isku xidhan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Ilaa marka siyaasadda laga heshiiyo wax dalkan ka soconaya ma jiraan. Wax kasta oo siyaasad ku lug leh waa in laga heshiiyo oo hogaamiyaasha siyaasaddu intay isu yimaadaan ay iyagu ka heshiiyaan, xaaladda la dejiyo. Markii xaaladda la dejiyo, arrinka la qaboojiyo, yaa arrimaha guud ee dalku ay socon karaan. Laakiin siyaasaddii dalka, askarigu siyaasad buu ku shaqaynayaa, dhakhtarkuna siyaasad buu ku shaqaynayaa, hogaamiyuhu wasiirkuna siyaasad buu ku shaqaynayaa.
Waaya, waa mahadsan.
Tii hadday waalan tahay, mashiinka wax laga hagana waa waxa weeyaan waa baarlamaanka, waa xarunta baarlamaanka dalka oo dhan meesha laga hagayo.
Waayahay, xildhibaanada Farmaajo diidka aad ku tilmaantay ee kasoo horjeeda dabcan siyaasadda hadda socota ee Farmaajo, waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad iyo rag badan oo hadda Xasankan magac dhownaya ay ka mid yihiin oo maaragtay aad uga dhex muuqday fadhiga baarlamaanka maanta. Waxyaabaha inta badan baraha bulshada ay kusoo qorayeenna waxaa ka mid ah sida Mahad oo kale, meesha ciidama maaragtay xoog kusoo galay oo la rabay in lagu qabsado oo ciidamadaasna maaragtay meesha laguma qabsan karo. Maxay ahayn ciidamada la sheegaya in meesha soo galeen?
Horta xildhibaanadaas waan u mahad celinayaa, waa haliyeeye weeyaan, waa geesiyaal qaran weeyaan. Xildhibaan kaste oo mar walba u taagan danaha shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin dad baa aaminsan inay qaran dumis yihiin oo iyaga ay tahay.
Maya, kuwa aaminsan baa qarandumisa. Kuwa aaminsan in Mahad Salaad qarandumis yahay, kuwaasaa qarandumisa.
Dee Jaamaco, adi laftaadu malaha lifekaas faylkaas ku jirtaa.
Qarandumis waxaa ah maya, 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 anigu waxaan ka hadlayaa si dhexdhexaadaan u hadlayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qofka xildhibaanka iyo qof kasta oo Soomaaliya aragti buu horta leeyahay.
Waay, maxaad halyeynimo ku siisay marka xildhibaanada?
Qaranka Soomaaliyeed waxaan ku siinayaa inay dalkan ka badbaadinayaan nidaam hogaamiye kooxeedaysan, hogaamiye kooxeedaysan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ahaa, caqliga uu ku jooga meesha markuu shacabka Soomaaliyeed u fasiro, markaasaan dhahaynaa maxaan ku idhahdaa ama waa sax ama waa khalad. Madaxweynuhu meeshii wuu iska joogaa, anaa madaxweyne ana wuu leeyahay, haddana madaxweyne mehe, xilliguu madaxweyne ahaa. Dadka marka difaacaya nidaamkii dawliga ahaa iyo sharcigii iyo kala dambayntii waa haliyeeye qaran. Halyeeyada qaranka waxaa ka mid ah Maxamed Salaad baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Odawaa baa ka mid ah, Xasan Firimbi baa ka mid ah. Dadka la midka ah ee leh war dalkan iyo dadkan mandate baa lagu xukumi karaa ee aragti iyo anaa maxaan ku dhaha waxaan jecel laguma xukumi karo dad kale. Dadkaasaa geesiyaal ah, dadkaasaa wadaniyiin ah oo maanta ku jira booskii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Cabdulaahi Ciise iyo maxaan ku idhahdaa ay soo kusoo jireen.
Laakiin Cabdullaahi Ciise iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo cadow bay waddanka kala dagaalamayaan, nin Soomaaliyeed kalama dagaalamayan.
Dee kuwanuba cadow bay noqonayaan. Markaad adigu damacdo, fiiri, cadowga gudaha, cadowga banaanka marka la yidhaahdo, cadowga gudaha ka daran.
Laakiin waa raggii waa dadkii Soomaaliya soo xukumay waddanka.
Markaad adigu dhahdo dalkan iyo dadkan, fiiri, war baan kuu sheegi, dalkan iyo dadkan dadka way ka dhexeeyaan.
Laakiin cadowga guduhu waa Shabaab, Shabaab ha lala dagaalamo, sooma? Ko.
Markaad dhahdo aniga rabitaankaygaan rabaa in lagu xukumo oo wax walba anaa isla jecel aad tidhaahdo, dee waxa weeyaan cadowgii dalka iyo dadkaad noqonaysaa.
Marka halka Afawarqi joogo kale loo socdaa le.
Haa, hadda eeg shacabkii Soomaaliyeed, Farmaajo wuxuu u kala yaqaanaa dadka muwaadiniinta darajada koowaad iyo muwaadiniinta darajada labaad iyo darajada saddexaad bay hadda Soomaaliya ugu kala jiraan. Dhahar iyo Buulaxaawo waxaynu arkaynay mudaharaadyo ka dhacay, soo ma ahayn? Oo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya codkii ugu dheeraabay waxay ku cambaaraysay mudaharaad ka dhacay meesha la yidhahdo degmada la yidhahdo Dhahar ee gobolka Sanaag, iyo codkii ugu dheeraa ku cambaaraysay, soomaadan garan, oo ay weliba hadda rabtaa inay guddi u saarto soo baara sida ay wax u dhaceen. Reer Muqdishona waxaa loo diiday inay soo kaajaan oo ay guryahooda ka soo baxaan. Ninka marka labada muwaadin ee Soomaaliga ee isku xaqa iyo isku xuquuqda ah kala sarraysiiya, ee maxaan ku idhahdaa midna xaq siiya midna xaquuqdii ka qaada, markaasaa cadowga Soomaaliyada mise kale war Soomaaliya way siman tahay, shalay baynu wadadan ku hoognay oynu ku dhimanay, inaga daaya. Marka waxa weeyaan waxba yaan hadalka kusii fogaanin ama kusii maaragtay dheeraanin. Muhiimadda waxay tahay in maanta qof kasta oo danaha shacabka Soomaaliyeed ka turjumaya, ka Dhahar jooga iyo ka jooga maxaan ku idhahdaa Boorame iyo Boocame iyo maxaan ku idhahdaa to ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa Soomaaliga jooga, qofka danahooda ka fekeraya unbaa muwaadin Soomaaliyeeda. Laakiin waan ka xumahay, qof maanta si dhaba uga fekeraya ma jirin, nin walbaba dana yaroo siyaasadeed buu ku awrkacsanayaa.
Waayay, waa mahadsan tahay. Su-aalihii ugu dambeey, waay, su-aalihii ugu dambeeyaan galayaa. Waxaa aada loo arkayay gabdho Soomaaliyeed oo xildhibaano ah oo aad maaragtay mikrofoonka u haysta maanta oo ku tufaya maaragtay qoladan hadda aad ku sheegaysa halyeeye inay yihiin, qaran dumis ku tilmaamaya.
Waxaaban odhan karaa gabdhihii baarlamaanka ku jiray ama hooyooyinkii baarlamaanka ku jiray intoodii badnayd waxay u muuqdeen kuwo difaacaya madaxweyne Farmaajo iyo in muddo kordhin la sameeyo raba. Ninku hadduu haweenkii oo dhan wato, miyuusan ahayn ninka ugu xoog badan ee ugu maaragtay macquulsan wuxuu wato?
Ma haweenka sharci baa lagu wadan karaa. Gabdhuhu waa inay sharciga ku socdaan wey. Rabitaan qof cidina maaragtay ma tixgelinayso. Gabdhuhu waa gabdhaheeni, way mahadsan yihiin. Waxaa dhibaya, maxaan ku idhahdaa, to qalal asaas siyaasadeed dalka ka jira, laakiin gabdhuhu waa inay dastuurka ku socdaan wey. Haddii ay dastuurka tixgelin waayaan, iyaguna macna ma yeelanayaan, ka ay difaacayaanna macna. Farmaajo waxa lagu difaaci karaa oo lagu ilaalin karaa waa dastuur weeyaan, laakiin rabitaan qof. Aniga hadda haddaan dhaho maantoo dhan, haddaan dhaho Farmaajaan jeclahay, asaanan sharci ku difaacaynin ama sharci aanan ku taageeraynin oo nidaam sharciga aanan ku soconin, waxba ma soo tari karo.
Ugu dambayn.
Farmaajo qofkii sharciga iyo nidaamka ku taageera unbaa wax tari kara, laakiin qof maaragta shilin oogu xelanaya oo maxaan ku idhahdaa moodaya hadduu isagu tagay inuu mushaarku ka dhamaano. Xasan Sheekh buu siin jiray mushaarka xildhibaanada.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa hotel lagu magacaabo Airport Hotel oo ku yaalla xerada Xalane kulan uu uga socdaa habeen hore iyo maantaba shantii madaxweyne maamul goboleed. Maxaa laga rajeynayaa kulankaasi?
Waxba kulley aniga sida ii muuqata.
Sabab yar ii sheeg.
Sababta waxaa weeye, madaxweyneyaashu dee kuwana waxaa weeyaan waa aragtidooda xor ma aha, kuwana aragtidooda ay xor yihiin. Mar haddii aanay maxaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo maxaan ku dhahay Guudlaawe iyagu aragtidooda rasmiga inta la yimaadaan waxay rabaan aysan kuna heshiin karin, waxay rabaanna aysan diidi karin, dee waxa la isu sheegay waxba kama jiraan. Sababta waxay ku socdaan ma aha aragtidooda, waa aragti qof kale. Marka qof aragti kale ku socda haddii la dhaho waxaa ku heshiiyena way qaadan, haddii kalena maxaan ku dhahay to la yidhaahdo waxaad kusoo heshiiseen waxba kama jiraanna way iska tegi. Go'aan marka uusan Farmaajo raalli ka ahayn ma soo qaadan karaan.
Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.